Waxaan arkay qaar reer Boorama ah ama reer Awdaloo iscanaananaya, reer hebeloo maxaa heshay? Reer hebel maaha. Waxaanu inagu ka dagaalamayn waxa 11% ama 15 Gabiilay ku heshay, adna boqolkii aad 6 ku heshay. Ta laga hadlayaa waa taa, laga hadli maayo nin qasriya ka dhisa dee Hargeysa. Waxay Berberi 25% u qaadatay, Burcona 8%. Taan ka dagaalamaya waa taa wey. Markaa ninkii aan shaqo gelinba inaynu oyno, mid Habar Jeclaayoo barooranaya baan arkay oo lahaa waxaan qoraa proposal ka lagu shaqeeyo iyo wixii United Nationka almatada cirowa baa laaw oo ma inuu jawaan maran aad ula tagto kuugu shubaa doonaysa se isbeddelkaa in Habar Jeclo wax loo qabto? Waa su-aal jawaab leh. Eg, waa laydin soo afjarayaa. Waxaanu annagu u dagaalamayno iyo waxa u dagaalamaysaa waa kala jaad. Waxa u dagaalamaysaa calooshiinna iyo carruurtiinna. Annagu se waxaanu u dagaalamaynaa wax la wada leeyahay. Xilla ka raadin mayno, waxna siin ma lihin. War degaanka eegi, waxaan degaankan kala haysto ee kayagii ku waaye waa maxay? Xoolaha iyagii waxa meesha loogu cunaya waa maxay? War waa maxay xeer 12? Ta anigu waan ka dagaalamayaa waa taa. Marka hore aan isbaranne, barasho wanaagsan. Nin nin la ooyaya, nin Booran u ooyaya, wallaahi maihi. Booran nin u ooyaya maihi. Waxaan arkay qaar solmadowo waxay soo qorayaan gaashaandhigga iyo guurtida. Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ka warrama. Meeshay ka soo jeedaana waa Qorulugudiyo, waa Codallo, way haawanayaan. Waxaase hebba ku yihi waxay haystaa maydaan arag weli reerkani ma dhodhowa, ma dhodhowa reerkani. Marka innagu dagaalkeennu wuxuu ahaa isbeddel, isbeddel ayuu ahaa. Isbeddelkuna waxa weeye wax wada lahaansho, maaha wasiir. Waxa wasiiraba haddii maanta Habar Awal laga dhigo oo ay u shaqeeyaan dalka oo waxa la wada leeyahay gobol walba wixiisa siiyaan, xaafadooda la tegin. Aniga ka ii ah wasiir waa kaa ka degaankayga wax u qabtaa ii wasiira. Ilaahayow mu ka soo jeedo Gaana oo ku dhasha Hargeysa, kaa aniga degaankayga wax u qabanaya ee u doodaya. Iminka ninka yare Maxamed Abi ma Togdheer buu ka soo jeedaa? Togdheer buu doodi jiray. Aniga kaasaa ii baarlamaana te, kaasaa aniga ii baarlamaana ee waxa iga maqan u doodaya, ka baabi'inayana uyuu ahaa uu la xisaabtamayay. Xinif xaguu ka soo jeedaa? Togdheer. Keeba aniga waxii markaa waa inaa kala barataan bad iyo webi, bad iyo webi kala garta. Inan yaroo wasiira oo la shaqaalaysiiyey wuxuu aniga ii hayaa ma jiro. Degaankayga waa baaba, reer baa saaran. Wixii reerkan saaray iyo sida loo saaray iyo sida looga qaadayo baanu dagaalamaya. Xoolahayga noolee Berbere lagu cunayo yaanu dagaalamaya in Burco lagu cuno oo ummaddu ka shaqayso. Hay-adaha inay Burco joogaan oo ay u shaqeeyaan taanu dagaalamaya waa taa, oo carruurtaydu ii shaqa tagto. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Waayahay, bal waxaan idiin saarayaa Ciro wuxuu yidhi. Bal ninkaa ila dhegeysta wuxuu yidhi, bal hadda dhegeysta ereyada.
Dana koox gaarihi leedahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Hadda dhegeysta, dhegeysta, aan idinku soo celiyo almadreen.
Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay. Layma dhaarin dana koox gaarihi leedahay. Layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Waxaa loo dhaari eeg uu ka baxsaday ereygaa soo maartid. Aniga layma dhaarin group, laymana dhaarin reer, ummad baa lay dhaariyay isbeddel doonaysa. Kaasaan anigu ku qabsanaya un. Hadduu taa samayn waayo un baan anigu ku qabsanaya. Qabsi kalaa ninkaa u haystaa iyo xaafad baa la qadiyey iyo Booran baa duuf ka daaysa iyo nin Far Cabdillaahi ooye iyo waxba la siin waaye. Wallaahi yo bilaahi tallaahi, xaafadooday ka hadleen inaanay Habar Jecla ka hadlan xaafadooda. Ninku markuu iimaan leeyahay, koran dhaqlihii loo dhaariyey ummadda.
Wixii baa kii xaafaddiisa la tegey, xaafaddiisa waa kii la tegey ninkii loo dhaariyey oo kaa kitaabkii qabtay uu ku dhaartay ee uu qalqalloocsamay ee dalbaasaa isugu ruxayo. Marka Ilaahay ha ku gafina. Markaad dhaarato wixii aad u dhaaratay maaha in Garxajiso jawaano marasita madaxtooyada isla hortaago. Walaa kanna waxaad ka dhigtaa agaasimaha qufac iyo tiibayda, kana waxaad u geysaa halkii xinifa ka ciyaaro. Looma dhaarin dee, looma dhaarin. Iimaanka sidihiisa idin go'aan. Waxaa loo dhaariyey wax wada lahaansho iyo isbeddel. Taasumaan inagu sugayna. Ma aha inaynu ku wareero oo xiiqno oo nin tiisa ka hadla, calooshiisa iyo carruurtiisa ka hadlaya inaynu la orodno. Nimankii lahaa bal imse tusaalaan idin tuso, imse tusaale ayaan idin tuso. Wasiirada ugu tunka weyn leh Habar Jeclay ahaayeen, waxa baaba'ayna Habar Jeclay ahaayeen. Hay-adda barakacayaasha Habar Jeclay haysatay. Iska daa wuxuu siiyo dadkiisii, waxa laalay wixii uu hayey raashin Umaar, bakhaarada Umaar buu ka yimi, isagoo gawaadhidii taarikeeda ka bedelaya waa tii lagu qabtay. Waa wasiirka barakacayaashu ahaa ina Kaahin. Tuulada yar haydhmeenka jooga isagaa xukuma. Iska daa cid kale, xanaano baha walma u dhis. Cali Hambo waa tii dhoqo shahraadka loogu dhintay, wasiirka biyuhu ahaa. Aan idinku soo celiyo, wasiirka biyaha ayuu ahaa, haraad baana loogu dhintay dhoqoshi, waa kii dafirayay. Laakiinse waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu horta fahanaa. Waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu fahnaa. Bal xaggaynu u soconnaa? Ma cunaya cun baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Yaa bal ilmaadee rayaalo, bal ilmaadee rayaalo, ma cunaye cune ee anna aan cuno baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Bal idinku wax ummaddu ku wada socoto la kaalaya. Isbeddel baa loo ololeeyey, lagu dagaal galay, lagu fooday siga isbeddel. Isbeddelkaasuna waa wax wada lahaansho. Kuwaadhar markay Hargeysa qaadato waa inay Booramena kuwaadhar qaadataa. Aanu ka dagaalamayna, u dagaalamayna waa taa horumarka hay-adaha, wax wada lahaanshaha, canshuuraadka la wada leeyahay. Maaha in xaafadana la guneeyo oo mushahare ay qaataan saddex saddex mushahare, xaafadna ay ooman yihiin. Umaynaan kumaynaan dagaalgelin. Waxaynu ku dagaal galnay xaafad waliba xaafaddaasi waxay heshay in xaafadda kalena hesho. Yaynaan Ilaahayna beenu sheegin. Waxaanaa ku dhex qarinaysaanna dee wax soconaya maaha. Aalad baanu soo galleeno. Wax allaale waxaanu ninkaa ku qabsanno, waxaan ku eedeeyo, wax allaale ma hayo. Isbeddelkaasaanu sugaynaa, wax wadalahaanshahaasaan sugaynaa, wax wadalahaansaan ku shaqaynaa. Maalintu si taa ka baydho, maalinta wakaa qirayna uu yidhi layma dhaarin. Bal hadda ilmaad reebe, xaafad layma dhaarin oo reer layma dhaarin oo guruub gaara layma dhaarin. Hadday waa dublamaas, maxaa lay dhaariyey? Ummad mucaarad iyo muxaafid leh ayaa lay dhaariyey. Markuu ololeynayana wuxuu ku ololeynaya wadin garanaya dastuurkaa furayaa kow, waxna xaaraan kuma noqonayaan. Ummaddu waxbay wada yeelanaysaa, waa la wada noolaanayaa, waxbaa la wada yeelanayaa. Qaarna ma birikinaasayaan, qaarna gaajo ku seexan maayaan. Ama gaajaa lagu wada seexanaya ama birikinaas baa lagu soo wada toos. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa yahay, taasina waa taa. Marka anigu isbeddelkaasaan anagu sugayna, isbeddelka aanu sugaynaa waa kaa. Mana maagayo, mana caayayo, mana aflagaadaynayo. Wixii uu ku ballamay uun baan hor dhigaya. Bal maxaan kuran dhaqle ku eriyani? Ii sheeg.
Reer kumaan eryanaynti waxaanuu samaynayey iyo shaarkan beentaa uu xidhay iyo dadkan ku tarfifalayo iyo dadkan uu garaacayo yaanu daadir ku eryanay. Waynu sugaynaa. Ilaahayow yaanu xabad wasiirana siin. Wax wada lahaansho, degaanada canshuuraadkoo la wada leeyahay, caafimaadkii, wadooyinkii, yaa dowladdii oo qaybsan oo galbeed iyo bari u qaybsan, oo meel kasta aad ka helayso wixii aad doonaysay. Inaad tuulada waa inaad ka heshaa wixii aad Hargeysa uga baahnayd. Taanuu dagaalamayna waa taa. Waayahay, taasi waa taa. Waxaa soo hadhay Ceergaabo. Ceergaabaa soo hadhay. Shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku soo celinaya. Waa magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Ama ismacaashsiiya ama ha ismacaashsiinina. Nabad haddii la diido, nabad haddii la diido, wallaahi xabaalay ahaanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi lagu kala dareero. Anigu run baan idiin sheegaya. Nin walooba naftaada hafar. Nabad nin diiday ummaddaas way wadanta, saasay isugu wada hareeraysan yihiin. Afar beelood bay ahayd. Afar beeloodkiinni haddaa ku soo noqon weydaan, wallaahi yo billahi tallahi waa lagu kala guuraya. Kuwana halkanay joogayaan, kuwana halkanay joogayaan. Ceergaabana qabuuray isu bedelaysa, xeredhig. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dhiiggiinaa kala joojiya. Anigu run intaan idiin sheegaya waa intaa un. Waa magaalo la wada leeyahay, ma aha halkani maxay ahayd meesha loodhan jiray Laascaanood. Laascaanood Dhulbaanta gaar u leh. Tani waa mid la wada leeyahay. Haddii la wada lahaanshaha lagu wada joogi waayo oo tuur laysu yeelo yeelo, uu yidhahdo anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya, iga wallaan la wada joogay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama gurmad isu doonta ama isu doonta sidiinni baan kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa caynkan iyo caynkan. Hadhow intaad odhan lahayd imika dheh. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaana waa isku keendirayaan. Ilaahay baa iskiin baday. Halkanay kuwanayna degan yihin, kuwanayna halkanay degan yihin. Yaa loo kala tegaya? Xabaaliya nishi ninkeed. Wallaahi baan galaamad qamandiya Burco iyo Hargeysa lagaaga keenay. Suhaa kumaan marin waabay kugu wiirsanaya, ku wiirsaday, ku wiirsaday dhiiladayda waxyeelaan aanu geysan. Ya dad bayna ku birikinaasaya dhinac kastaba ha ahaatee, laakiinse nina ninuma awood sheegan karo. Anigu run baan ii sheegay, walaal wuxuu ku dhaama waaye. Nimankan annaga ee aan dagaalamin, nimankan annaga ah ee afka ka hadla, markay beledu soo yeeshana baashu furanto, anigu ka hadli maayo, anigu ka hadli maayo. Haddaad aragto nin colaad oogaya, wallaahi baanu arag oo bilaahi arag oo tollaahi arag. Nin u sacabatumaya haddaad aragto, ama waa mid sirkhaansan aan xiski joogintee. Nima is arkeen inuu ku degdego xeeran alig. Si kasta oo uu nabad u baari karayo ayuu ninka rag u baaraa. Iyo midaan weligiiba aragoo calool ku jira calool. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceergaabo. Waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceerigaabo. Beeshaa Warsangelina waxaan oon lahaa, adiga ugu maskax wanaagsane, waxaana biyo ra'iis bay ka dhirgeene, bal gogol dhiga oo ku idiin qasoomi waayo halkaa aaladda nooga sheega. Anigu cid kalaanu la hadalaanu ma garanayno. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, xabaal iyo ninkeedu waa loo kala tegaya. Waxaanan ka cararay saaqey saaqey hartiyey hartiyey. Wallaahi baana idiin imanayn oo bilaahi idiin imanayn oo tollaahi idiin imanayn. Waa Garweyn iyo Naaliye Axmed iyo baan iyo loonaya dubays baa laysaga tegey. Annaga runta idiin sheegay. Hadhowna abti abti makhrin iyo xadaaradii laydinku sheegayay meeda ila waa nimankii soo saaray Jigjigay meydkaaga sidee, maxaa Hargeysa meydkaaga siye, Garowe meydkaaga sidaa u odhan weyde? Ma jirto. Waayo waa laydin ruxayo, waa la formuladiinii baa la helay. Waayahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaynu leenahay Innagu waxaynu waa badbaado, xanuunna lama soo gelin, jawaano madhanna ma sidano, mashruucna idinka dhigan mayno.